Cidna looga dulqaadan maayo hantida qaranka inay ku bixiso meel halkii loogu talagalay aan ahayn. Senti kasti waa inuu adeego ujeedooyinka qarankani leeyahay ee horumarineed halkii loogu talagalayna. Filashada madaxweynaha waxaan rajeynaya inaanu ku hungoobin oo Ilaahay igu hungeyn. Ummaddana waxaan ka baryaa inay igu soo duceeyaan xilkaas in Alla igu asturo. Waa hay'ad muhiima, waa hay'adaha qaranka ugu muhiimsan, hay'ad dastuuriya. Markaa dee waxaa noo qorshaysan kolley oo qorshayaashay ku jirta in sare loo qaado adeeg bixinta xafiiska, hadday tahay capacityga shaqaalaha iyo awoodda shaqaalaha iyo aqooneed, hadday tahay tiknolojiyadeed, haddii ay tahay sistamada adeeg bixineed hufnaantooda iyo nidaamkooda. Haddana wax wanaagsan baa raggii hore sii qabteen, annadee wax lay geeyey inaan wax ku sii daro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad daawadayaal, waxaanu hadda la fadhinaa guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, Mustafe Axmed, oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland uu halkaasi u magacaabay. Guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay waraysigani oon anagu kaa soo dalbanay. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, bal sideed u aragtaa xilkan uu ku magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Hada aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga Horyaal TV ba. Marka hore dee Ilaahay baa mahad leh inagu simay nabadgelyada iyo barwaaqada iyo horumarka iyo dowladnimada. Mar labaadkana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xilka qarana uu igmaday iyo fursadda uu siiyey inaan qarankayga ugu adeego. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waana soo dhaweynaya xilka madaxweynuhu ii egmaday. Insha Allah dee waxaan wixii kartidayda iyo aqoontayda iyo dadaalkayga ah waxba kala hadhi maayo. Fursad marka dee lagu siiyo, adiguna waxaad leedahay sidaad qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga ugaga faa'iideyn lahayd aqoontaada iyo khibradaada iyo kartidaada iyo dadaalkaaga iyo daacadnimadaada. Insha Allah filashada madaxweynaha waxaan rajaynayaa inaanu ku hungoobin oo Ilaahay igu hungeyn. Ummaddana waxaan ka baryaa inay igu soo duceeyaan xilkaas in Alla igu asturo. Waa hay'ad muhiima, waa hay'adaha qaranka ugu muhiimsan, hay'ad dastuuriya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wareejin doono anna maalin badan baa kusoo dadaalay halka uu maanta xafiisku joogo meel ka wanaagsan insha Allah isagoo maraya inaan ina wareejiyo. Xilku waa meerto. Marka insha Allah dee waa aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Mahad celintuna dee waan u mahad celinaya madaxweynahana, aad iyo aad baan u mahad celinaya. Fursad weyn baan u arkay oo qaali ah oo insha Allah aan anna ku muujin karo aqoonteeda, qarankayga u adeegi karo. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waaye Mustafe, bal ka waran khibrad intee leg baad u leedahay systemka dowladnimada?
Aad waad mahadsan tahay. Marka laga systemka dowladnimada, waxaan kusoo dhex jiray ilaa 2012-kii xafiis dowladeedun baan ka soo shaqaynayay. Waxaan haddaba ka shaqaynayay maxadka shaqaalaha dowladda oo 7dii sane u dambeysay aan ka ahaa agaasimaha fulinta ku-xigeenkiisa. Iminkana qaybta maamulka iyo lacagtaan joogay, marna keligii baaba ku-xigeenka ahay oo ku-xigeen bay lahaan jirtay. Marka waa adeegyada dawliga ah iyo inaan adeega ka bixiyo xafiisyo dowladeed iguma cusba. Waxaan sidaa iminka waxaad ku jirtaa muddo 15 sannadood bay khibradaydu taagan tahay. Xafiis dowladeed oo aanan la soo shaqayn ama dadkiisa soo tababarinayna ma jiro. Auditka waanu wada shaqaynay, inta badan waan is wada garanaynaa, madax iyo manjo inta joogtaba si fiican baan isu garanayna. Xafiisyada dowladda dhimo sida adeegyada dowladda, dee qof 15 sannadood ka soo shaqaynayay xafiis dowladeed dee waa khibrad 15 sannadooda baan leeyahay. Xafiisyada adeegyada dowladuna ma kala duwana, natureka shaqada loo qabanayuunbaa kala duwani, dee bulshadaa loo adeegaya. Marka waxaan is leeyahay khibrad fiican oo muddada intaa la eg oo igu filan in xafiis dowladeed ku adeego baan leeyahay. Allana ha noo fududeeyo.
Waaye Mustafe, dee waxaa lagu magacaabay xafiis xasaasi oo inta badan baadhisna u badan. Bal waxaad ka warantaa, bal maxaa kaaga qorshaysan?
Wallaahi qorshahaygu waxa weeye dee waa xafiiskaasi waa sidaad sheegtay, waa xafiis xasaasiya, waa xafiis muhiima, adeeg baa loogu talagalay khaas ah baa laga sugaa inuu fuliyo. Waa xafiiska hanti dhowrka, hantidaa qaranka oo dhan buu in halkii loogu talagalay ay ku baxdo inuu hubiyo uu mas-uul ka yahay. Marka dee in xafiisku uu capacityga wixii ka dhiman rag hore looga soo shaqeeyey, meel buu maanta joogaa. Halkaa uu maanta joogo dee insha Allah waxaan qiimayn doonaa, ogaan doonaa halkuu maanta joogo iyo halka uu higsanayo. Insha Allah halka uu maanta joogo meel ka wanaagsan. Maalin walbaba waxaa la rajaynayaa oo institution walba iyo dowladeed iyo qof walba u jiraa inuu gaadho berri maanta ka wanaagsan. Marka dee waxaa noo qorshaysan kolley oo qorshayaashay ku jirta in sare loo qaado adeeg bixinta xafiiska, hadday tahay capacityga shaqaalaha iyo awoodda shaqaalaha iyo aqooneed, hadday tahay tiknolojiyadeed, haddii ay tahay sistamada adeeg bixineed hufnaantooda iyo nidaamkooda. Haddana wax wanaagsan baa raggii hore sii qabteen, annadee wax lay geeyey inaan wax ku sii daro. Waa pointigaan lahaa. Markaa waxaan rajaynaynaa dee nin waliba inuu wax ku sii daro oo xafiiska maalintaa timi maalinuu aad uga wanaagsan yahay, adiguna aad wareejisad. Xafiisyada qaranka maalinba cid baa joogta. Marka intaan joogo dee waxaan ku dadaali doonaa insha Allah bal xafiisku inuu dee adduunka Wuxuu leeyahay standards bay audityada ku shaqeeyaan. Xafiisyada noocan oo kale waa xafiisyada dadka ugu aqoonta badan ay ka adeegaan, sistemadooda, bolisiyadooda, haddii allaba ku ray guidelinada ay leeyihiin, waxaasoo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkii la soo gaadhsiiyay dee inaan hore uga sii qaadno, dadaallo ku shaqayno aragtida madaxweynaha ee uu marar fara badan madaxweynuhu khudbadaynayo oo leh zero corruption. Marka taasina de waxay u baahan tahay dadaal dheeraada, haddii allaba kuu roon yahay. Markaa waxaan rajaynaynaa inuu xafiisku horumar weyn uu halka maanta aynu joognona ogaano, halkaynu berri higsanaynona ogaano, sidaynu u dabooli lahayn gaabka hadduu gaabka jira. Kolleyba dee waxaynu rajaynaynaa berri maanta ka wanaagsan iyo horumar intan ka ballaadhan iyo qarankood dee aqoonsi iyo caalam. Marka waxaynu dee rajaynaynaa xafiisyadeenoo dhami standardkii hore ay ku shaqaynayeen inay ka gudbaano, standardka caalamiga ay soo gaaraan, waayo dowlad la aqoonsan yahay baynu nahay. Qaar kalena waan rajaynaynaa inaynu caalamka la jaan qaadno, halkay marayaan wadamada la jaarka, halkay adduunku maraya, halkaa inaynu soo gaadhnay rajaynayna. Wixii inaga dhaman inaynu markaa ku darro, wixii kartidayada iyo aqoontayada iyo awooddayada inaanu ku darro insha Allah baan rajaynaya, oo meel wanaagsan berrito soo gaadho, aynu caalamka la jaan qaadno, standardska caalamka aynu soo gaadhno, oo xafiis kastoo dowladeedna uu sidaa noqdo, ka auditkuna noqdo, meelo kalena aynu sidaa ka wada rajayno, Somaliland oo dhammina ay noqoto meel aqoon iyo haddii allaba ku ron yahay teknolojiyadda caalamka iyo standardska caalamka iyo siyaasadaha caalamka la jaan qaadaysa iyo shuruucahooda. Marka dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma jiraa wax khaladaad ku muuqday xafiiska hantidhowrka markii hore oo doonaysa imika inaad saxdaadu?
Wallaahi horta khaladaad toosa oon hadda odhanayo khaladkaa iyo khaladkaasaa jiray oo, laakiin waxaynu ognahay kolleyba xafiisyadeennu inay korayeen. Xafiisyaduna markay korayaan ee dowladnimadu korayso, maalinba step baa la qaadaya. Sanadka hor halkuu maanta joogay inaanu joogin baan aaminsanaa, stilla ay wax badan ay nooga harsan yihiin halka aynu doonayno. Marka dee inaynu gaabkaa daboollo oo aynu cid odhanaysa perfect baanu nahay ma jiraan. Cidda joogta hadda iyo anigoo imid ma odhan maayo dee hadda halkii aynu doonaynay baynu khasab joogno, laakiin waxaan leeyahay wixii inooga dhiman baynu insha Allah buuxin doonaa, ku dadaali doonaa sidii aynu u buuxin lahayn. Waxaynuna ku shaqaynaynaa visionka iyo aragtida madaxweynaha oo marar fara badan madaxweynuhu ku celcelinayay inaanu dowladdani dulqaad u lahayn inay dhacdo wax corruptiona. Guddoomiyaha auditka Muuse Idiga oo aad arkayseen isagoo marar fara badan ka khudbadaynayo, sheegaya bal sida auditka ay uga go'an tahay adeegyada loogu talagalay dowladnimada ay u idman yihiin inay si hufan u qabsadaan. Taasaynu eegaynaa sidii aragtida looga midho dhalin lahaa insha Allah aynu gaari lahayn oo berrito qof kasta Somaliland ugu kalsoonaan lahaa hantida qaranku inay halkii loogu talagalay ay ku baxdo insha Allah.
Cid kasta oo musuq maasuq lagu qabto, tallaabo noocee aad ka qaadaysaan, guddoomiye?
Wallahi tallaabadaas sida way caddahay oo sharcigeenna sheegay oo shuruucda Somaliland bay ku qoran tahay. Commitmentka dowladda inay siday uga go'an tahay baa sheegay oo ilaa taan madaxweynaha soo qaadan, guddoomiyaha auditkaa sheegay, cidna looga dul qaadan maayo hantida qaranka inay ku bixiso meel halkii loogu talagalay aan ahayn. Senti kasti waa inuu adeego ujeedooyinka qarankani leeyahay ee horumarineed, halkii loogu talagalayna waa inuu ku baxo. Taasun baan ku adeeginaa insha Allah. Marka waa taasaa keenaysa hufnaanta iyo horumarka iyo wanaagga insha Allah aynu rajaynayno.
Ma jiri doontaan inaad mas-uuliyiin aada maxkamadda soo taagtaan si aan dadku inta badan waxay dhahdaan dadka hoose miskiinka unbaa la qabtaa, laakiin mas-uuliyiinta lama qabto? Taa tallaabo ma ka qaadi doontaan mas-uuliyiinta?
Niyow, cid sharciga ka sarreysa, mas-uul iyo dee qof kaleba, cid sharciga ka sarreysa ma jirto. Marka anigu isma lihi cid baa waxaan la odhanaya hebel waa nin weyniya, hebel halkaasuu xilkaasuu haya iyo mansabkaasuu haya. Ciddii dee soo gasho baadhisto, dadku iyagaan xog hayn bay marar fara badan dee dadka iska eedeeyaan. Ciddii markaa waxaa lagu helo unbaa la eryada, laakiin dee dacayada noocaas oo kale way jiraan, laakiin cid sharcigeena ka sarreysa oo u kala reebay ma jirto. Sharcigana ku shaqayn doonaa, maadaama sharcigu cidna ka tegin, dee sharcigu wuxuuna faray un baan qabanaynaa. Marka mar haddii dee taas unbaa tallaabada caddaynaysa oo jawaab u noqonaysa su-aashaadii weydiisay ahayd.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.